Ardayda degmada Buulobarde ayaa xaflad ku qabsaday magaaladaasi. Faahfaahinta warkan waxaa inoogu soo diray Buulobarde wariyaheena Sakariya Cali Raage.
Xafladani ay soo qabanqaabiyeen midowda ardayda degmada Buulobarde ayaa waxaa lagu qabtay hoolka weyn ee degmada, waxaana kasoo qayb galay maamulka degmada, dhammaan iskuulada ku yaala degmada iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa ka hadlay agaasimaha midowda ardayda degmada Buulobarde, Aamiin Cabdicasiis Abbaa iyo Cabdulaahi Axmed Xasan, iyagoona ardayda in ay mid qura ay noqdaan ayna ku midoobaan waxbarasho oo keliya ah kula dardaarmaya.
Midowgu wax kale ma ahan. Midowgu wuxuu u taagan yahay intaan baahiyahooda inuu xalliyo, intaan wadajirkooda inuu ka shaqeeyo. Halkan waxaa isugu mid inta hooyo iyo aabbe uu u yihiin qalinka iyo buugga. Dhammaanteen hooyo iyo aabbe oo qalinka iyo buugga aynu leenahay. Subax kasta oo sabti ah, qofka reer baadiyaha markuu magaalada imaanayo, wuxuu la keenayo oo maciishado soo doonanayo oo gawaari la soo raacaya, adigu shaatigaada cad baad gashataa, shaatigaada jaallaha baad gashataa, xijaabkaada baad gashataa, waxaad tagtaa iskuullada waxbarashada loogu talagalay degmada mid ka mid ah. Shaqadaadu waa intaa uu keliya.
Aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan hor fadhiyo in ka badan ama ku dhow 300 arday. Taasna farxad bay ii tahay, waana riyooyinkii aan ku riyoonayay in muddo ah. So waxaan codsanayaa in hal mar ii sacbisaan farxadda maanta. Waa codsi, hal mar kale iigu celiya. Thank you, thank you. Aad baa idigu mahad celinaya. Sidaa waad ogsoon tihiin, qof walba oo inaga mid ah maanta inta fadhiya wuxuu ku jiraa safar uu rabo inuu ka hormariyo naftiisa. Wuxuu ku jiraa safar inuu kaga guuro uu rabo nolosha hooseyso uu ku nool yahay. Wuxuu ku jiraa safar uu rabo inuu kaga guuro. Wuxuu ku jiraa safar uu rabo inuu kaga baxo aslu kulli sharin oo jahli. Wuxuu ku jiraa safar uu rabo inuu kaga baxo noloshan hooseysa uusan ku qanacsanayn. Wuxuuna rabaa inuu tago ama uu noqdo star dunidan ku horkaca fikradiisa.
Sidoo kale waxaa ka hadlay maamulaha iskuulka Sheekh Axmed Barsane, Macalin Yuusuf Ibraahim Cabdi iyo qaar ka mid ah marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Hambalyo ayaan leenahay dhammaan ardayda ee qaybaheeda kala duwan ee degmada Buulobarde, ee bulshada Buulobarde qaybaheeda kala duwan, maamulka, dhammaan hambalyo ayaan leenahay. Maanta waa maalintii aan xasuusan lahayn ardaydeenii ee ka baxday jaamacadaha in ay maanta qabtaan xaflad tan mid la mid ah. Inay dhici doonto waa dhici kartaa, laakiin ma filayo.
Waxaad ogaataan maanta hoolkan aadka quruxda badan leh aad fadhisaan in ka badan ay fadhiso 200 iyo wax la jira. Waxaa ka shaqeeyey maamulka degmada Buuloburte inaad halkan fadhiisataan.
Mar haddaan mas-uul gaaray oo madalka soo muuqday, macnahaygu ma ahayn inaan hadalka mirmirsho. Madaxyo waxaa layga dhigay inaan maciishoone, balse maantay waa mudanahey mashxaradee.
Barashada afkeena iyo faafinta diin Islaam baahi weyn u qaba nabad. Buugga iyo qalinkan bidixda iyo midigta midba mar ku haynaa. Bulshana waxay ku wacan tahay ubadka oo wax bartoo cilmiga ku sayaadaa.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xafladda soo xiray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda Jaliil Ciise, isagoona ardayda kula dardaarmay inay waxbarashadooda ay ku dadaalaan, noqdaana sidii midowda ardayda ee degmada Buulobarde.
Waxaad ku mahadsan tihiin midnimada aad gaarteen adigoo ah reer Buulo Burto. Waxaan soo dhoweynayaa midnimada reer Buulo Burto ama dalladda ama ardada ama isku tagga reer Buulo Burto ee waxbarashada, dalladda waxbarashada midnimadeeda. Midnimo ayaa meel lagu gaaraa. Annagu waxaan nahay reer Buulo Burto, magacaynu waa reer Buulo Burto.
Sakariya Cali Raage, raadiyaha iyo TV-ga Hiiraan Weyn, Buulo Burde.